بارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Darsi ugu dambeeyay soo qaadanay wuxuu ahaa, wuxuu ka waramayey baabu tajwiid. Marka ahamiyadda tajwiidka uu lahaa, ahamiyadda uu leeyahay tajwiidku iyo mansiladiisa ayuu noogu soo cadeeyey beytka: walakhdu bitajwiidi xatmun laazimun, man lam yujawid alqur'aana aathimun, liannahu bihi ilaahu anzala wahakada minhu ilayna wasala. Tajwiidku waa laba nooc. Tajwiidna waa barashada axkaamta tajwiidka in la barto, tajwiidna waa camaliga iyo in lagu dhaqmo. Marka axkaamta in la bartaahay qof walba kuma aha, waajib kuma aha. Walakhdu bitajwiidi xatmun laazimka uu kuleeyahay ma aha midka oo ah nadariga. Nadarigu waa iska fardu kifaaya, laakiin camaliga in lagu dhaqmo tajwiidka la barto, tadbiiqiisa axkaamta in la barto, mid kaas waaye midka uu kuleeyahay xatmun laazimu. Tajwiidku marka waa laba nooc. Qofku marka haddaanu tajwiid akhrinaynin laba mid ayuu noqonaya: inuu laxni akhrinayo, laxni jeli ah, laxni weyn oo macnihii xarafka uu isbedelayo oo qofkii qalad uu akhrinayo, midkaasi waa khalad. Waa midka laleeyahay waa in la bartaa oo la hagaajiyaa, xatmun waajibun. Laxniga khafiga ah oo mathalan qunooyinkiibuu qofku ka tegayaa, ama muduudiibuu ka tegayaa, ama axkaamu nuuni saakina watanwiin ayaanu akhrinayn, midkaasoo kaleeto waa inuu qofku ku dadaalaa barashadiisa. Laakiin haddii uusan sidaa u akhrin, uusan u hagaajinin, insha Allahu tacaala midka waajibka kaa maaha oo dhib badan ma yeelan doono. Laakiin midka daran oo qofkii akhriyay uu dembi ku gelayo haddii aanu ishagaajin, uu hagaajin uusan isku wadinin, midka uu ka hadlayo sheikh waxa waaye laxniga jeliga ah oo macnihii qur'aanka bedelaya. Laakiin fi kulli alaxwaal qofku sida uu qur'aanka u akhrin lahaa, qur'aan saxiixa u akhrin lahaa, inuu ku dadaalo waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Waratil ilqur'aana tartiilan ayaa Ilaahay subxaana watacaala leeyahay: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi. Sidaas ayaa layska rabaa. Laakiin qofkii qur'aanku uu dhibaayo isagana waa inuu akhriyaa ilaa uu ka barto, isagoo ku dhaqmaya almaahiru bilqur'aan maca safarati alkiraami albarara, walladii yaqra'u alqur'aan wayatatactacu fiihi wahuwa calayhi shaaq lahu ajraan, ajru tactaca iyo ajru tilaawa. Marka sidaas ayuu ahaa darsigii noogu dambeeyey oo ahaa xukmu tajwiidka iyo makaanada tajwiidku uu taagan yahay. Maanta waxaan qaadanaynaa darsi yaro ku saabsan baab ah tarqiiq iyo tafkhiim, yani yarayn iyo weyneyn iyo tambiihaat caam ah ayuu abwaabtan soo socda. Waa yani Ibnujazari wuxuu aad iyo aad ugu dadaalay inuu qofka maaragtay alfaadii qur'aanka ahayd, axkaamtii caamka ahayd inta ka soo tago, inuu qofka ku baraarujiyo meelo badan oo muhiim u ah qofka qaariga ah inuu ku baraarugo. Laga yaabo dad badan oo tajwiidka akhrinaya inaysan ku baraarugin. Marka baabkaas ayuu meeshan ka bilaabaya tambiihaadkaas caamka ah oo ah sida xuruufta loo isticmaalayo, sida loogu dhawaaqayo bacd alxuruuf. Marka baabkan waxa weeye baabu tarqiiq watafkiim, bacdu tanbiihaat. Faraqiqan mustafilan min axrufi waxaadiran tafkhiima lafdi alifi. Waxau kuu sheegayaa raximahullah xuruufta mustafilka ah. Waatan sifaadka markaan soo maraynay xuruufta loo qeybiyey xuruuf listiclaa iyo xuruuf listifaal oo iska soo horjeeda. Xuruuf listiclaa waatay ahayd sabca axruf, khusa daqtin qib. Inta ka soo horjeeda 22-ka kaleeto waxaa la yidhaahdaa xuruuf alistifaal, xuruuf mustafila, waa xuruuf mustafila. Marka markaad xarf Mustafila aad akhrinaysid oo xarafku uu yahay xaraf mustafila, yuusan kaa weynaan, xaraf weyn yaanu kaa noqon, isticlaa yuusan kaaga ekaan. Inta ayuu kugu baraarujinaya. Xaraf kastoo mustafil ah tarqiiqi, yaree oo ha weyneyn, laa tufakhim xarfan mustafilan, laa tufakhim. Xuruufta mustafilka ah dhammaanteed waa la yaraynaya ilaa laba xaraf oo ayagu axwaal kala duwan leh ma ahane. Xarafka koobaad waa xarafka ra'da ah. Xarfu raa asal ahaan xuruuful istifaal ayuu ku jiraa, xuruuful isticlaa kuma jiro, laakiin xaaladna waa la weynayaa ra'da, xaaladna waa la yarayaa. Sidaad u taqaan waa xarafka laamka. Laam asal ahaan waa xaraf mustafil ah oo la yaraynayo, xuruuful istifaal ku jiraa, xuruuful isticlaa kuma jiro, laakiin xaalada la weyneeyo oo la tafkhiimiyo ama la taqliidiyo ayaa jira, sida lafduljalaala Allah, marka fatxa ama dama ay ka hormarto lafdiga lafduljalaala laamka, laamkan dhihi lahaa Allahu ku jira, waa la weyneynaya. Qul huwa Allahu, qul huwa Allahu, qul huwa allaahu ma dhehaysid oo ma yaraynaysid, ma dhehaysid xarafkan waa istifaal, laa, waa xarafka waa ka bedelan yahay isaga. Marka raa iyo Allah laba xukum ayay leeyihin, marna waa la yareeyaa, marna waa la weyneeyaa. Inta kale oo xuruuful istifaal ah waxaa lagaa rabaa markaad akhrinaysid inaad yaraysid oo axkaamtii aad sifaadkii aad soo baratay inaad ku dabaqdid. Taasi waa arrinka koobaad uu sheegay musanifku raximahullah. Marka wuxuu ku leeyahay faraqiqan, yare oo yare, waa nuun tawkiid waaye. Faraqiqan, yare oo yare, mustafilan min axrufi, ay alxuruuf almustafila, xuruufta yar, xuruufta istifaalka adhe, xuruufulmustafila xuruufta la yidhaha ama xuruufu listifaal, xuruufta yare oo yare, yaanay kaa weynaan. Waa qaacidadaas caamka ah oo la rabo inaad ku dhaqantid. Xuruuful istifaal ha yaraato, yaanay weynaanin. Waxaadiran, ka digtoonow oo ka digtoonow tafkhiima lafdi alalifi, lafdiga alifka ah inaad weynaysid ka digtoonow. Lafdiga alifka ah inaad weynaysid iska ilaali. Alifka waad garanaysaan, alif maxaa la yidhaahdaa? Alif iyo hamza labay kala yihiin. Alifku waa midkii aan lagu dhawaaqi karin ilaa in fatxa horay laga geliye maahan. Alifka reeban oo fatxa ka horeyso kaa ayaa alif la yidhaahdaa, oo xuruufuljawfiga ahaa, sida kaana, qaala, jaa'a iyo waxa alifkaas ayaa la yidhahdaa alif. Alifka uu ka warramayana waa alifkaas. Marka wuxuu ku leeyahay waxaadiran, ka digtoonow tafkhiima lafdi alif, alifka lafdiga alifka aad weynaysidna qaari'ow iska ilaali. Tamaam. Alifku marka mar walba ma laga digtoonaanaya in la weyneeyo oo alifku ma yar yahay? Culamada qaar waxay dhaheen markuu Ibnujazari saan uu leeyahay, isagaa wuxuu qabaa alifoo dhan in la yareeyo. Marka kutubtiisa qaar ka mid ah, kitaab uu leeyahay Atamhiid, oo isagoo dhallinyaro ah uu alifay Ibnujazari, waxa uu qabaa uu ku qoray alif oo dhan in la yareeyo. Laakiin kutubtiisa gadaal uu ka alifay, sida kitaabkiisa Nashriga oo kaleeto, oo kutubtuu alifay kutubta ugu dambaysa ah, waa u kala qaaday, waana sida saxda ah. Alifka waa la kala qaadaya. Alifku wuxuu la socdaa xarafka ka horeeya. Xarafka ka horeeya haddii uu yahay xaraf mustacli ah, isna waa la weyneynayaa. Haddii xarafka ka horeeya uu yahay xaraf mustafila na waa la yaraynaya. Sidaasaa saxa in la kala qaado.
Marka waxaadiran tafkhiima lafdi alalifi wuxuu u jeedaa marka haddii aanu ka hormarinin xaraf mustacli ah. Laakiin haddii xaraf mustaclihi uu ka hormaro, waa la weyneynaya. Calaa sabiili mithaal, markaad qaala akhrinaysid, qaala markaad akhrinaysid, waa inaad alifka weynaysaa, sababtoo ah qaafka weyn. Marka maxaad leedahay? Qaala. Alifkii, qaafkii iyo alifku way israacayaan, qaala. Laakiin markaad akhrinaysid kaana mathalan, alifka kaana ku jira waa alifkii, waxaa ka horeeya xaraf kaaf oon isticlaa ahayn oo istifaal ah. Alifku waa inuu isaga raacaa oo uu yaraadaa. Kaana, koona haddaad tiraa waa khalad. Kaana waa inaad sidaas tirahdaa. Jaaa, qaala. Haddii uu weyn yahay xarafka ka horeeya, waad weyneyneysaa. Haddii uu xarafka ka horeeyaa xaraf istifaal uu yahayna, waad yaraynaysaa. Beydkaana sidaas ayaa lagu macnaynaya. Waxaadiran ka digtoonow tafkhiima lafdi alalifi, alifka lafdiga alifka weynayntiisa ka digtoonow. Haddii aanu xaraf isticlaa ka hormarinin, ka digtoonow. Faraqiqan mustafilan min axrufi xuruuf listifaal yaree oo yaree. Waxaadiran ka digtoonow tafkhiima lafdi alalifi, lafdiga alifka inaad weynaysana ka digtoonow. Wahamza alxamdu, acuudu, ihdina, allahu, thuma laama lilaahi lana. Meeshaana wuxuu kugu sheegayaa alxamdu iyo acuudu iyo ihdina iyo Allah. Xarafka hamzaga ah ayuu ku leeyahay isagana ka digtoonow inaad weynaysid isagana. A markaad ku dhawaaqaysid hamzada a, ka digtoonow in aad lafdiga hamzada ah oo aad ku bilaabaysid kelimadda in ay kaa weynaato, iska ilaali. Sawaaun gadaasheeda xaraf isticlaa ha dhaco ama xaraf istifaala ha dhaco, ee hamzada markaad ku dhawaaqaysid iska ilaali. Waa dhacdaa sida hadda qur-aankan akhrinayna waxyar ka hor in hamzada marka xaraf weyn uu ka dambeeyo ay kaa weynaato. Liman araada, ra'du waa mufakhama. Liman araada inaad tiraa laga yaabo o araada, oo hamzadu ay kaa raacdo ra'da, ka ilaali. Marka afar kelmo oo mithaala ayuu kuu soo qaatay. Waase qaacido caam ah in aad iska ilaalisid hamzada markaad ku bilowdid qur'aanka, ama hamzatu qadci ha ahaato ama hamzatu wasli ha ahaatee, markaad ku bilowdid in ay noqoto in aad yaraysid. Isku day xarafka ka dambeeya istifaal ha noqdo, sida amhiladan uu ku sheegay, alxamdu iyo acuudu iyo ihdina iyo Allah, amase ha noqdo xaraf mustacli ah. Kumuusa sheegin, leanna wuxuu ku leeyahay haddii hamzadiiba marka lagu bilowdo oo xaraf istifaala uu ka dambeeyo yaray aan ku idhi, sidoo kaleeto xaraf mustacliya markuu ka dambeeyo isagana yare. Aslaxa ayaa leedahay. Wa aslaxa, aslaxa. Allaahumma, fiiri, allaahumma lafdiga hadda allaahumma laamku waa la weyneynaya hamzada, laakiin waad ku bilaabaysaa hamzatu wasli ba ha ahaatee. Markaad ku bilaawdid allaahumma waa iska ilaalinaysaa. Allaahumma, allaahumma, la, allaahumma, a a, allaahumma, sidaas oo kaleeto. Waxaad akrinaysaa mathalan aطalaaqu, a waa iska ilaalinaysaa, a a, aطalaaqu, at, fiiri, ta'diina waa weyn tahay mustacli, hamzadiina waa inaad yaraysaa. Waa sidaas oo kale. Astafa albanaat, a a, astafa haddaad tiraa saadka wuu weyn yahay. Astafa albanaat waa khalad. A, astafa albanaat waa inay sidaas noqotaa. Marka iyadana waa tambiihaas kaleeto uu ku siinaayo, hamzada iska ilaali inay kaa weynaato. Wa hamza, afartaa kelmadana waa tambiih uu kusii siiyey. Wa hamza alxamdu, waxaadiran iska ilaali tafkhiima hamza alxamdu. Alxamdu Hamzadeeda inaad weynaysid iska ilaali. Wa hamza alxamdu. Xaadiran ayuha alqaari, qaariyo iska ilaali tafkhiima alhamza almubtadi'a min alalfaad ataaliya, hamzada lagu bilaabay alfaada soo socota iska ilaali inaad weynaysid. Wa hamza alxamdu iska ilaali. Alxamdu inaad tira alxamdu lilah, al waa laga rabaa alxamdu. Sidoo kale acuudu, acuudu, a acuudu, a iskaa noq marka acuudu, acuudu, hamzadu iskaa weynaane. Sidoo kaleeto ihdinaa, iyadana hamzadu yaysan kaa weynaanin. I dhe i ih, ihdinaa. Sidoo kale Allahu, oo haddii xaraf weyni uu ka daba dhaco oo la weyneynayo, sida lafdu jalaalaha Allahu oo kaleeto, iyadana iska ilaali Allahu inaad tidhahdo Allahu, Allahu, a Allahu, sidaa ugu dhaqaaq, sidaa ugu dhawaaq, sidaa ugu dhawaaq. Wahamza alxamdu, acuudu, ihdina, Allahu, afartaa kelimadoodna iska ilaali in aad iyagana aad weynaysid. Intaas insha Allahu tacala aan ku joojino. Jazakum Allahu khayran, sal Allah wasalam barak cala Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira.